Daahfurka barnaamijkan ayaa ujeedadu tahay in la tayeeyo goobaha caafimaadka bixiya, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay dalka, waxaana loo sameynayaa tababaro iyo in lala shaqeeyo marka ay la kulmaan caqabado. Waxaa ka qayb galay senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha magaalada Muqdisho, kuwa cisbitaalada gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, maamulaha guud ee cisbitaalka Dalmar, Doctor Tahliil Axmed Faarax, maamulaha sare ee cisbitaalka Shaafi, ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan.
Marka runtii waxaan u malaynayaa hadda private sectorka inta aaminsan shaqada in la qaban karo una bislaatay 10% inay ka badan yihiinba. Marka waxaan rajeynayaa wadatashiga hadda projectigan uu noo saamaxay, wasaaraddu lafteeda working group samaysay, isbitaalladu xiriiro badanoo informal haddaba leh oo bukaanadan isku dira, dadka masaakiintan wax wada qabtaa, inay keeni doonto maraan fogeyn haddii la yidhaahdo.
Aniga waxaan jeclaan lahaa, sidii uu ka dhawaajiyey Professor Weheliye, in caafimaadka afarta qaybood uu sheegay oo ah health promotionkii, preventionkii, curativekii, rehabilitationkii, in aada loo hirgeliyo oo laga soo bilaabo hoos, xaafadaha agtooda, meelaha dadku degan yihiin in laga soo bilaabo. Marka xarumaha caafimaadka ah oo yararka ah oo kale iyo private hospitalska iyo clinicska u dhow oo kale la isku xiro, ay kaalmeeyaan ama aqoontiina ku kaalmeeyaan, wixii aan diagnostics oo la heli karaan ay ku kaalmeeyaan.
Doctor Cabdiraxmaan Cawaale, madaxa goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saarayso tayeynta adeegyada caafimaadka dalka.
Waxaan bilownay milestonekii ugu horreysay oo aynu, ma garanaysaa, aynu ku biirayno muxuu ahaaye internationalka insha Allahu tacaala. Marka aynu adkeysano insha Allahu tacaala, ha la isu wada safro, dadku ha wada shaqeeyaan, maxaa la yihahdaayey, experience change waa aada ha u bato oo ma garanaysaa businessku isagoo competitive ahoo dadku ay competition uu ku jiro ayaa haddana ayay muhiim tahay inay holistic iyo governance iyo maaragtay information sharingka iyo waxyaalahaas oo dhan in laga wada shaqeeyo.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa soo dhaweeyey mashruucan oo lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka.
Runtii waa aada iyo aad Professor Dalmar iyo hay'adda hawsha wado oo muxuu ahayto runtii aada iyo aad waxaan qabaa waa wax aada iyo aad bulshada Soomaaliyeed maanta loona baahnaa, runtii contribution weyna ka geysan doono aruurinta, isku dabaridka, isku xirnaanta iyo networka runtii private sectorka oo hadda yani ah barnaamijka hadda meeshaan hadda looga doodayey aada iyo aad wax weyn ugu tari doono iyo waxyaabaha tashiilaadkooda la xiriira oo muxuu ahayto private sectorkaas yani la xiriira iyo yani ama ha noqoto tii consultationku ayaga dhexdooda ah ama ha noqoto dhinac kaste. Marka waxaan u arkaa inay tahay aada iyo aad yani mashruuc aada muhiim u ah oo u baahan runtii siina ballaarin doono horumarinta dhanka caafimaadka, gaar ahaan sida kuwa gaarka loo leeyahay oo cisbitaalada iyo qeybaha kaleba. Marka aadaan u soo dhoweynayaa.
Mashruucan ayaa qorshuhu yahay in la gaarsiiyo dhammaan magaalooyinka dalka, iyadoo hadda ay ka howlgalaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana lagu tababaraa howlwadannada caafimaadka dalka si loo helo adeegyo caafimaad oo tayo leh. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.